Tuugtii Xasan Sheekh waa la xareeyey, guryahoodaa lagu xabisa. Ma soo bixi kartaan bale, gurigiina kama soo bixi kartaan. Bal tuugtaas siday naagahooda geysteen Turkishka iyo debadaha, sida Cali Mahdiga geystay carruurtiisi Maraykan. War waddankaanaa le dee dira dirku ha noolaadaan leenahay. Madaxweynaha Farmaajana la taliyayaashiisa waa Dir. Ha noolaata Soomaaliya. Tuugtii guryahooda car soo baxa layidhi, car car, waa ninkays dhaqaajiya. Tuugtii la xareey ee badaa gadatay ee ciidda cuntay ee dalka boobtay ee caruuraha keliya kala baxday. Hahey, Soomaali waa israacday. Hahey, Soomaali waa toostaan kuudhi. Silic dambe ma jiro. Qof kasta, qofka dambe oo Soomaaliya oo gaajoo dambaana ma jiro. Qof dambe oo Soomaaliya oo qaxayaana ma jiro. Qof dambe oo Soomaaliya oo ka qaxaya Muqdishona ma jiro. Tuugtii qawlaysatada ahayd waa la iska qabtay dee. Mudaharaad dambe oo dhacayaana ma jiro, wax dhacayaana ma jirto. Anigoo Dira ayaa magaca Direed ku hadlaya, dalkana iska leh. Hawiye ma laha dalka isagoo keligii. Anaa ka taliya, anigaa leh. Magacii Direed baa soo noqonaya. Farmaajo wuu joogayaa, waanu fadhiyayaa. Wax laga qaadayaana iska yar, waana madaxweyne buuro ah. Absolute la taliyaashiisa waa niman Dira. Ma dhaqaaqayo, ma dhaqaaqayo. Wax dhaqaaqayaa iska yar. Isagaa dalkan maamulaya, isagaa kala saaraya ifan xildhibaanada laboojilayaasha ah. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Handaraab ee Somaliland madaxweynaha ka ah, adeer, qabiil kasta oo Dir ah, Dir iyo Soomaaliya layahay, annagaa adduunyada ugu badan. Dirka ahaantaanu nahay ayaanu saami qaybsigeega ku helaynaa. Waanu ka badanay Soomaalida kale. Madaxweynena xaq baan u leenahay mustaqbalka. Hadda Soomaali garan, waananu soo sharaxaynaa Dir haddaanu nahay. Waddankana dagaal dambe iyo qax dambe, Dir wuu aamusnaayay, hadduu soo hadla. Dir dambe, hadal dambe ma jiro, iyo qaxitaan dambe, iyo dad qaxaya, dad ba'ayo, hoogaya, iyo hooyo iyo inankeedoo sabireed kala noqdaan ma jirto. Tuugtii waa loo tashaday maanta. Tuugtii tuugta ugu weyneyd walaa dib ugu soo noqonayn Xasan Sheekh iyo Shariif iyo tuuganimadiina iyo Hawiyo tuuga. Afarta Hawiyaa tuugta, Hawiya shacabkeeda sheegi maya, tuugtan madaxda isaga dhigasaa sheegaya. Sorry, ee Xasan Sheekh ka mid yahay, ee Shariif ka mid yahay, ee Ugandha guryaha iyo warshadaha lagu leeyahay, ee dadkayga baktiyayaan, ee xoolaheeda la cunay. Muxuu ahaan jiray Shariif? Wuxuu ahaa Al-Shabaab buu ahaan jiray Shariif. Anigoo Diraa hadlaya, anagoo Diraa rabna waddanka ina xasili nabadgelyo lagu dhameeyo. Waddankayga weeya Soomaaliya. Dadkii dhulka iska lahaa baan ahay, dadkii deegaanka Soomaaliya oo dhan iskale baan ahay. Meel kastoo cagta la saaro dadkii iska lahay waddanka loogu yimi baan ahay. Anaa iskale Muqdisho, anaa iskale Banaadir, anaa iskale Soomaaliya oo dhanba, oo Dir baan ahay. Anoo magaca Direed ku hadlaya, dadka sharafta le Dirka ee boqortooyada Direed, wax dagaal oo dalka ka dhacay ma jirto. Daaroodna annagaa dhalo hoosteeda kasoo saarno 9 bilood sidee. Wax dagaaloo ka dhacayaa dalkan ma jiro. Farmaajo wuu joogayaa, waanu jirayaa. Badahad gadateen iyo your mess, your mess. Farmaajo, he fix your own mess, he clean your mess, motherfucker all. Waxyaalahaad baabiiseen iyo dhulkaad dhacdeen iyo wadamadaad gadateen buu Farmaajo, qaladaadka aad samayseen buu safaynayaa Farmaajo. Badi aad gadateen, caruuri aad gadateen, dumarkii aad gadateen, dhulkii aad gadateen, dhulkaad rabtaan inaad Kismaayo ka gadataan baad rabtaan Huriya Kenyaati oo fucking san weyn oo jareer ah. Farmaajo wuxuu sameynaya your fucking mess. You clean your mess. You got it, guys. Farmaajo waa nin raga. Nooloo baanu leenahay, Farmaajo jir.
Markay baddii soo dhawaatay ee maxkamadii kharash lagu bixiyey ayaa tirahdeen baddaan lacagta ka qaadanay saan loo soo celin mudaharaadaan dhigno. Ujeedadiina waxa weeye badihii baadrool ku jiray ee loo dagaalamayaa tirahdeen may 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 shaqadayada maa dalka maadaa kala jecel. Beterigaad hablaha siil ka gelinaysay Soomaaliyada, maadaa dalka la jecel, maadaa nabadgelyo raba. Gabooyato midgaan baa tahay oo saqajaabin baa tihiday. Dalkan nabad inuu ka dhaco ma rabtaan, dalkan inuu hagaago ma rabtaan, dalkan inuu xasiloobo ma rabtaan, dalkan maqaankiisa iyo sharaftiisa inay kor usoo noqoto ma rabtaan. Idinkoo odayaal waaweyn oo garhka ka wada caddaaday oo hoosta ka caddaaday oo qiimo lahayn oo badii gatay oo tuuga baa tuuganimaa isku soo raacdeen oo Xasan Sheekh oo dhegta uu sheegayey. Waxaan leeyahay maxaa kii kale laga eriyay shaqada, Khayrlaawe, oo dhegta ugu sheegayay Kenyaatiga dalkan kuu jaraya oo labojiile ah. Maxaad ku haysataa? Waxay xumaa foosha xulli. Ninka reer Taabid, Hawiyahoo dhan Taabid ba isku dhaama. Sow caqligiisa ayna dhaamo wiilka dhalinyarada ah. Qaarmuun baatin Xasan Sheekho, ololahaad wadid iyo bahaabahaada iyo bakbakdaada, annagoo reer Burcaa baa runta kuu sheegayna oo dira oo dalka Soomaaliya iskale. You fucking nothing. Maxaa isfaa'iiday shalata? Dad baad soo saarta, dad baa ku dhintay. Maxaad u faa'iidaysay ummadda Soomaaliyeed? Dadkan qabyaalada googooye Hawiyana wuxuu sheegay Muqdisho jooga ee dalkayga degan Soomaaliya Muqdisho jooga. Anuu naag diraan Soomaaliya Muqdisho anaa iska leh. Hawiye ma laha Muqdisho, anaa iska leh, anaa iska leh Muqdisho. Meel walbana anaa iskaloo dira. Meel cagta la saaro oo dhan baan leeahay. Waxaan kuu sheegaya Hawiye, naagihiina bakbakle soo baxay, waddankan anaa iska leh, waddankayga weeyaan. Dagaal uma ogoli, nabadgelyaan rabaa, dowlad baan rabaa, magacayguna soo noqdaan rabaa. Tuugtan tuugtu dhashay ee xil raadiska iyo madaxweyne raadiska ee ooyaya ma helaysaan waxba. Balle Farmaajo wuu joogaya another 4 years baanu fadhiyaya. Farmaajo 4ta sane soo socotuu Farmaajo joogaya. Afka hore 8 sannadood buu joogay Siraayaba. Baarlamaanka igamsuu fadhiyey 25 sanay fadhiyeen, 15 sanay fadhiyeen. Wuu joogaya Farmaajo adeer, wuu joogaya another 4 years dambuu joogaya, haddaanay 5 years ba ahayn. Waddankan qaxootiga in la soo celiyuu rabaa, Kenyaatiga loo sheegay runta, Axmed Madoobe la rido, kan xunee Puntland haysta isagana la riday, dameerka ah ee baraarka naaxay ee sida xun u naaxay, Geney Geney oo futada iyo afkiba ka weynaaday oo fool xun oo aada u naaxay oo Soomaalinimada ka xun iyo dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo horu socodkiisa ka xun. Geneyna jeel baan ku ridaynaa. Nin kasta oo dalkayga Soomaaliya isu waala ee amarka qaadan waaya dowladda, liintaad ku cabaysaan jeelka, liinta baa laynii qasayaa. Ahe, waad barateen bakbakdood barateena, waa la shubi jiray. Liinta ayaad ku cabaysaan jeelasha, liintaad ku cabaysaan. Dadkaygiiyo maatadayda iyo caruurihii iyo dadkaygii waa baktiyaya oo Kenyaati iyo South Africa iyo meel walba lagu jijiidanaya ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi liintaad ku cabaysaan jeelka, nacdal bayna ku taala, liintaad ku cabaysaan. Kasoo dadka kasoo hor jeeda Soomaaliya inay hore u socoto. Dadkeeni baa aqal Soomaali ku nool, daasada caana booraha lagu sameeyey. Ma arkayseen meesha lagu badaaradaya xalay tono Muqdisho lili waa lagu madaaraday? Dadku maxay ku noolaayeen? Sandaqaday ku noolaayeen, iyagoo xaq u leh oo muwaadin inay guryo ku noolaadaan. Aawa intaasoo sanood baa ummaddu lacag inagu shubaysan layna siinaya. Aawa lacagtiyaa qaatay? Caloolo weynayaashan u bartay dawa halkay macluul ku baratay macluul ugu baktidaa. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kuwii ka horeeyay dam oo haddana dig oo haddana dig oo haddana dig oo haddana dig. Waxba heli maysaan. Magaca Soomaaliyeed baa la soo celinayaa, maamuuskaygaa la soo celinayaa, horumarkaa la soo celinayaa, dadkaygaa israacaya. Carruurtan ku dhalay Australia oo af Soomaali aqoon baan soo wadaa.
Soomaalinimada wax walba ka qaalisan. Am Soomaali. Dalka Soomaaliyeedna lama kala jarayo. Ninkiis yidhi waa la kala goynayaa dalka, no. Puntland anaa iskale, waa Soomaali. Meel kastoo cagta la saara anaa leh, naag diraan ah. Farmaajona annagaa ku ilaalinayna kursiga, annagoo dira, annagaa securitygiisa noqonayna. Weliba annagoo reer Burcaa baa noqonayna securityga Farmaajo. Big security annagaa noqonayna. La socda. Soomaali maanta waa israacday, cadowgi waa jabay, jabi oo dhe. Soomaali maanta waa inaan mid noqonaa. Oo anigaaba dalkayga Etoobiya laga gadaya, Kukuyana laga gadaya, dalkayga iyo badahayga la qaadanaya. War Somaliland baanu noqonay, maxaanu ku noqonay? Weli dhakhtar oxygen lama lihini. Soomaalinimada dhakhtar oxygen aan helaya, airport baan helayaa, magac baan helayaa, nolol baan helayaa. Gaajada la caraabinaya guryaha Somaliland oo dhan, guryaha laga dhex taagaya. Dadku waxay ku noolyihiin sandaqad iyo aqal Soomaali, carruurta dariiqyada seexata lagu fuula. Xaquuqdoodii iyo xaqoodii baa dadka dabaqada hoose Somaliland aanay haysan iyo Soomaaliya oo dhaniba. Xaquuq iyo xaq baa loo baahan yahay. Madaxweyneaan u baahnay Farmaajo, waanu ku baahnay inaadeer. Welcome, welcome Farmaajo, welcome. Raalli ahoo beryihii horaan kuu tirin jirayna. Apologize. Waryaa, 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 waryaa. Australia waad aragtaan aan ku noolahay. New South Wales, Adelaide. Meel waxaynu u baahanay taarikada inaynu bedelno baabuurta oynu ku isku aqoonsano gaadhigaas inuu ka yimi Garoowe, Boosaaso, Muqdisho inuu gaadhigu ka yimi, Hargeysa inuu ka yimi. Just taarikada baynu aqoonteenu waynu u baahanay un. Wax kale aynu u baahnay ma jirto. Shisheeye inoo karnaqana uma baahnin, shisheeye inoo yimaado uma baahnin. Soomaali baynu nahay, xeeray wax ku cunnaa, salli baynu ku fadhi. War hala isugu yimaada geedkii odayaasha, oday dhaqameedka Soomaaliyeed. Walaal, anigoo dira waxaynay fidinaynaa gogoshii Soomaali la isku heshiisiinayay, oo qof kasta oo Soomaaliya ha yimaado Gar Adag. Reerkan ka dhashay ee dirkaana waxaan u sheegayaa sharafta xiga, magaca riga, maamuuska xiga, boqortooyada direed baynu nahay. Soomaali wanaynu isu keennaa. Dadkaynu dhallay, Barwaani hadduu yahay, Jareer hadduu yahay, Gabooye hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, reerkaan dhallay Daaro Ismaaciil hadduu yahay, Yamanta ku nool hadday yihiin, ee Hindi hadday yihiin, qof kastoo luqadayda ku hadla, qof kastoo ashahaata, qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo jooga dalkayga waa sharfayaa. Gar Adag ha la isugu yimaado, halkaasaynu ku ducaysanaynaa, halkaasaynu ku wada hadlaynaa. Ha laysu yimaado, ha la heshiiyo. Madaxdayda waxaan u sheegaya dirkaana, ama Gara ha ahaado ama Qubays ha ahaadaan ama madaxda direed, waxaan u sheegayaa qabiiladan ka dhashay dirkaa, waxaan u sheegaya walaalayaal, nabadaynu ku dhawaaqno. Nabad Hawiye nabadna ma rabo, xilla inuu sameeyo, inuu xil qaadana ma rabo oo xil sameeyo Hawiye, nabadgelyana ma rabo Hawiye. Hawiye wuxuu rabaa waddanka Soomaaliya inuu qaso. Marka inagoo dira waa inaynu ka qabanaa Hawiye dalka Soomaaliya, maadaama dalka inaguna waanu leenahay oo dad dir aynu nahay oo boqortooyada direed kusoo jeedno. Hawiye qaskanuu wado kulligood maya, kuwa wada waynaynu ka qabanaa Hawiye. Hawiye nabadgelya ma rabaan, Hawiye inay horo socoto Soomaaliya ma rabaan, Hawiye qas bay rabaan. Waa inaynu inagu leenahay dalka iyo iyagu leeyihin, waynaynu tusnaa Hawiye dir inagoo ah aynu cidna laga xigin dalka, cidna laga xigin, cidna laga xigin dalka. Loo siman yahay, ummadda loo siman yahay, dalka laga xigin, qof waliba Soomaali yahay. Ummadda direed waxaan u sheegayaa waa inaad ka kacdaan fadhiga. Odayaasha dhaqanka direed, wallahi way iga dhab, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Way Soomaali, Soomaali baadee hoogtay, waa laysu keenaa, waa in gogol loo fidiyaa Soomaali. Gar Adag waa laysugu keenaa Soomaali. Geedkii Gar Adag eenu ku shiri jirnay 500 sano ee awoyaasheen ku shiri jireen markay garta ka xumaato.
Wanaynu geedkaasi ku nimaadnaa. Soomaali waa inay tashataa. Kuma jirayno dowlad xumo, dowlad la-aan waa sile. Maanta ishu inoo soo yaro bindhaandhinta, il yara inoo furanto Farmaajo ah ayaad rabtaan inaad ishiina inaga aastaan. Ilmaada yar ishii inoo soo baxday baad rabtaan inaad inaga aastaan ee badaheena lagu doodayay een maxkamadaha kaga badinayna Kenyaatiga, oo Kenyaatigiisi Soomaaliya dagaal baa ka socda, maxkamadda dib ha loo dhigo. Xasan Sheekh, Kenyaatigaad wadateen midgaatin, laakiin anoo dira magaca direeda walle iyo bille ayaa Farmaajo siboorayna. Reer Burcaa sibooraya, reer Cerigaabaa sibooraya, reer Hargeysaa sibooraya, qabiilaa siboorayna ma jirtaan. Dira diroo dhan baa sibooraya, ilaa Jabuuta laga sibooraya. Maxaad ilaa Puntland baa laga sibooraya. Maxaad qaadaysaa, Xasan Sheekhow? Tuugta tuugta ugu weyn baa tihin. Tuugtii maanta waxay guryaha ka soo bixina, guryahooda jeel looga dhigay. Absolutely. Halkanaa ka salaamay Farmaajo. Jiroo joog baan kuri niyow, jiroo joog baan kuri. Tuugta iska qabo, waanu kula soconaa, anaguna waanu ku barbar taaganahay. Qabyaaladu ma baahnin, magaca baanu rabnaa Soomaali inuu soo noqdaan. Magacayga nationality Soomaali inay soo noqotaan rabnaa. Wixii qabriga gale Allahu naxariisto. Civil warku adduunka wuu soo maraa, no big deal, waa laga heshiiyaa. Qof walba qof waa ka dhintay, waa laga heshiiyaa. Generation cusub baa yimi, mustaqbalka ilmaha dambe imanaya iyo kuwa yimiba waxa loo qabto. We don't need problem, guys. Generationka dambe, caruurtayada dhalatay, generationka dambe ee Soomaaliyeed in maamuus iyo magac looga tagaa ay soo gaadhay iyagoo baatroolka sida Carabta baatroolkooda iyo noloshooda ku jira, oo mid walba baabuur 500,000 oo wato. Generationka dambe very lucky people weeyaan. Generationka dambe aad bay u lucky badanyay, laakiin generationkii hore ee bukay, ee qabyaalada ku bukay, ee sigta ah, ee Soomaaliya raba inay kala jaraan, we don't need Soomaaliya. Soomaali baa iska leh. Tallahi Soomaaliya hala heshiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa boggeenna burcad Ilaahay inuu isku mariyo. Dadkeenni baa dhaawaca, dadkeenni baa indhala, xabadeen isku ridayna, dadkeena ku indhabeeleen. Laakiin shalayna dad intay suurar soo xidhabeen oo la mudaharaadaya corona virus oo Xamar ka buuxaya Muqdisho oy dadkii dhidhimanayaan. Ma dadkaasa dadka ka naxa? Karantiin waaba la karantiimeeyey adduunkii. Aniga ayaa kula hadlaya, boorsada markaan baxayo, wallahi shan lix xabo oo maaski saanan u ilaawin baa igu dhex jiraa, bacdiisiba ku dhex jiraa, walle iyo bille saanan u ilaawin. Maalinba laba dirsan baa soo gataa, because 8 hours waad xidhnaataa, mid walbaad iska furtaa loogu talagala. Iyadoo corona jiro ayuu Xasan Sheekh leeyahay gacmahan dabada markaa u dhigayna, maaski kuwaan wadan baan u xidhayna. Bal jaahilnimadiisa ka waran, khaniiska khaniisadu dhashay. Soomaaliya Soomaaliya ba iska le. Mudaharaad dambena ma jiro. La taliyayaasha waxa weeye Farmaajona waa niman dira oo kula talinaya caqligu, caqliga fiican inuu shaqeeyo. Ka fiican ayaa shaqaynaya. Soomaaliya Soomaali ba iska le, ha noolaataan leenahay, ha noolaato Soomaaliya. I can't wait dalkayga inaan xorriyad ku socdo oo Al-Shabaab la qabto oo waddanka nabadgelyo laga abuuro. I can't wait. Waan ku fekeraa kuna soo toosnaa kulligayo. Qof kastoo Soomaaliya uu kusoo toosaa, inagoo isu eg, inagoo isku dhiiga, inagoo isku walaala, inagoo isku luqada, inagoo isku waxa cid kala goynaysaa iska yar. Hadda waynu soo xiisnay, waa lais rabaa. Soomaalidu waa walaalo. Insha Allah waynu isku soo noqonaynaa. Lama kala goynaya dalkayga, no way. Federal, yes, magaalo walba federal ha noqoto. Aniga iyo reer Burcaa federal u baahan. Federaalka inaan ka qayb galaan rabnaa anagoo reer Burcaa xitaa. Muuse, madaxweynaha Muusena waxaan u sheegaya baarlamaanka Xamar, adeer, dir oo dhan baa degaya tegaya.
Kuraasida Dir leedahay gooni bay u qaadanaysaa. Marka qabyaaladan caanteenkaad leedahay Habar Awalun ha la geeyo baarlamaanka Xamar, adeer Farmaajo buu kaa diiday, waanu ku saxsan yahay. Magaca Direed baanu ku fadhiisanaynaa kuraasidaanu leenahay. Maaha Irir Samaale, Dir. Dir adnagoo ah madaxweynehana xaq baanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen xaq baanu leenahay haddaanu madaxweynaha weyno. Maaha Hawiye inuu mar walba is yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka adaaliya madaxweynahaba. Fuck you waan kuleeyahay Hawiye. Dir baan ho, anaa madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh oo madaxweynaha xaq u leh oo dalka inaan daafaco xaq u leh. Warayaad mooday waryaa Somaliland baa siri way go'aysaa. No, ma go'ayno, ma go'ayno. Dir ahaan Dir ayaan ku qaybsanaynaa kuraasadayda annagoo Dira. Somaliland ma go'ayso. Hawiyowna maxaad is tiri? Dalka adaa Soomaaliya iskale, Banaadir adaa iskale, oo magacii Direed meeye? Dalkayga aawe? Dalkaan lahaa anugu ma Hawiya iskale? Hawiya adar waa ku aasan Lafarug, Hargeysa agteeda oo ladoo doono madaxweynenimo halka ah. Lafarug orod Abgal waa ku aasan yahay Lafarug aad. Sinaan iyo cadaalad baa loo baahanya. Haddii madaxweynuhu Daaroo noqdo, ku-xigeenku waa Dir, kusi-xigeenkuna waa Hawiye. Sinaan iyo cadaalad baa loo baahanya, adeer. Haddaan madaxweyne noqdo, ku-xigeenku waxa weeye waa qabiilkii doonaba hado. Hadduu doono Barwaani ha ahaado, Gabooye ha ahaado. Sinaan iyo cadaalad baa loo baahanya dalkan. Horumar baa loo baahanya. Iska hadlow inay igre ay tiri wanna reer Burcaanay kowdhe. Waxaad ka qaadaysaan baa ummadda iska yar. Intaanu aamusnayn bad Hawiyo istiri magaalooyinka o dhan baad iska leedahay. Meel aad leedahay iska yar, adeer. Markanaana iskale oo Biimaal baa ii jooga. Ada soo garan meel aagaha la dhigo o dhan baana iska leh. Gaal Jecel baa ii joogto Dira oo Isaaqa, meel walba anaa leh. Macallin weynaa ii jooga, anaa meel walba leh. Maxaad iga qaadi? Garaa ii fadhiya oo ila adeerkaya oo adduunyada ugu fara badan. Ada soo garan oo Dira. Maxaad iga qaaday aniga? Quraanjo baa ii joogta, Quraanjo Axmed. Maxaad iga qaaday? Dir baan ahay. Geedsan baa halkaa ii taagan. Maxaad iga qaaday? Dir baan ahay. Qubays baa halkaa ii taagan. Madaxweyne Direed baa ii jooga. Reer Agoon baa ii fadhiyo meel walba taagan. Maxaad iga qaaday? Dir baan ahay. 144-ka, 114 ayuu dhalay nin Direed. Adduunyada madaxa iyo Dir baa siman, timaha iyo Dir baa siman. Haween runtaan kuu sheegaya maanta kaana xoog badni. Ciise waa Dir, Gidibirsi waa Dir, Isaaq waa Dir. Waxaad iga qaadaysaa iska yar, adeer. Soomaaliya Soomaali ba iskale. Haddaba anaa runta kuu sheegaye, madaxweyne Direed baanaan ahay oo Isaaq baa qabsanaya madaxweynaha ugu horeeya Dirkana. Nin Dira weeyaan Isaaq. La soco, annagay soo sharaxayna, annagaana Ceerigaabaanay caasimadda noqonaysaa. Waanu soo raayaynaa caasimadda. Wasalaamu calaykum. Halkay Doombiro Direed iyo Daarood isku aroosay baanu ka dhigaynaa caasimadda. Waa Xiisya Maydh. Ku soo dhawaada Xiisya Maydh. Weelkan waa magaalada Daarood iyo Dirku isku aroosay. Arooskii ugu weynaa ka dhacay Dir iyo Daarood oo ka yimi Yeman. Bartay isku arooseen baanu ka dhigaynaa caasimadda. Ku soo dhawaada Xiisya Maydh. Thank you very much.